Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad afura oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladan oo ahayd mid loogu hambalyeynayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ee ku guuleystay 5ta sano ee soo socota. Kulankan oo ay iskugu yimaadeen dhammaanba jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalkani Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba xafladan ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyntii hogaaminta sare ee xisbiga iyo maamulka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee North America, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee kasoo qayb gashay xafladani. Ugu dambeyntii xafladan ayaa kusoo gabagabowday.
Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya North America waxaan halkan hambalyo uga daraynaa guulaha uu gaaray xisbigeennu ee mar labaad loo doortay inuu mataqaanaa muxuu 5ta sano ee dambe inuu hogaamiyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo. 5 sano ka hor ayay ahayd markii qorshaha kobaca la sameeyey. Qorshaha kobaca waxaad moodaa mataqana in deegaankeennu ka hormaray. Marka dadkeennu indhihii iyo mataqana dhegihii ay maqlayeen 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxay go'aansadeen inay mar labaad doortaan dowladdeenna oo hadda hoggaanka u hayo Cabdi Maxamed Cumar. Marka waxaan leenahay guul, guul, guul.
Waana u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay 5taa sano ee soo socota laba jibaara.
Taageerno Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaliya Itoobiya ee mar labaad la doortay iyo madaxweynaheena oonu aad maaragtay ugu maaragtay mahad celinayno wanaagga iyo horumarka uu sameeyey eenu 5ta sano dib loo doortay. Waanu soo dhaweynaynaa haddaan.
Iyo xisbigii iyo dowlad deegaankii oo dhan ayaan u diraynaa in aan ku faraxsannahay doorashadii qiimaha badnayd ee loo dabaaldegay sanadkii dhowaa eena lagu doortay madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda oo dhan.
Cabdirashiid Isaaq, madaxweyneheen Cabdi Maxamuud Cumar, waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay kugu soo dhaweyneynaa doorashada mar labaadka aanu ku dooranay, shacabkaaga dal iyo dibadba ay ku doorteen.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Adiga xukuumadaada tii aanu sugaynay baa noo dhalatay.
Dowlad deegaanka shacbiga Soomaalida Itoobiya go'aamadiisi ka soo baxay ee uu halkaa ku doorteen inuu talada sii hayo waddanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, guddoomiyaha xisbigan Maxamed Rashiid, go'aamadooda ka soo baxay baan aada uga mahadnaqaynaa.
Sharafna noogama kaa horreynin, dejiroo joog another 5 year. Anigu dhihi maaye dee weligaaba hanaga tegin baan ku leeyahay, hanaga tegin, joog weligaa.
Iyo guusha uu gaaray xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oon leeyahay hambalyo.
Ugu hambalyeynayaa hogaanka hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 5tii sane hore xukunka soo hayay, haddana another 5 more year. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobayn uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo maaragtay mar labaad ku guulaystay inay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota.
Caalandahabaho haldhexdahaaqayseedadahnabadadha haldhexdahaaqayseedadahna.
Cadowgeennu waa maxay? Wuxuu igu yidhi madaxweynuhu, cadowgeennu waa la dagaalanka saboolnimada, sabool baa cadowgeennaa.
Halkan baaq taageera iyo hambalyaa uga diraya dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo inta dibadda dacaladeedaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
U dirayaa hoggaankeena suuban, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo isaguna sababay in xisbiga iyo dowladdan maanta aynu ku wada naaloonayno inay marto waddadii hagaagsanayd.
Iyo bogaadin iyo hambalyo aynu u gudbin doono go'aamada uu xisbigu ku qaatay in hogaaminteenii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdi Cumar iyo ay dib ugu soo noqdaan jacayl iyo wadaninimadii ay u muujiyeen iyo waxqabadkii ay dadka u qabteen 5tii sane ee lasoo dhaafay, inayna hogaamiyaan 5ta sane soo socota.
Dhaweyneynaa doorashada cusub ee 5ta sane dowladda uu Maxamed Rashiid baarlamaanka iyo Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweynaha ay hogaamiyaha ka yihiin baan u dabaaldegaynaa, soo dhaweyn.
Inaan hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeediyo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee ku guuleystay iyo hoggaanka sare, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo Maxamed Rashiid.
Qofka goormaa lasoo doortaa mar labaad? Goormaa qof lasoo doortaa jago lagu soo celiyaa? Obama markii uu waddanka qabtay, hadduu waddanka hoos geli lahay, ma lasoo dooran lahay? Waa maya. Madaxweynaheenna waddanka wuxuu ka soo qaaday meel aan ognahay, wuxuu geeyey meel aan ognahay.
Hambalyanayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo mar labaad laga soo doortay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo madaxweyne loo doortay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaankana loo doortay Maxamed Rashiid Isaaq, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo mar labaad.
Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee guusha weyn ay ka soo hooyeen, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo mudane Maxamed Rashiid. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baan idin hambalyeyn.
Madaxweynaha mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaantood, madaxweyne ku-xigeenayaasha dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha aad ka soo hayseen doorashadii aad iyo aad.
Horumarka uu gaarsiiyey waddanka iyo hambalyo ayaan leenahay. Waddankeenana insha Allah siduu mataqaanaa horumarka u gaarsiiyey si ka fiican ayaan kasii rajaynaynaa insha Allah.
Sooyaan, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, Minneapolis, Minnesota, North America.